Haddaa qof aad mataqaanaa isku fiicnaadeen oo isshukansanayseen oo xaaladda meel wanaagsan idiin maraysay, qofkii uu kugu sameeyo waxaa la dhaho ghosting, isagoona kuu sheegan iska aamuso, waxaa rabaa horta inaad mid fahamtid: qofkaasi xiriir buu lahaay adiga ka hor, qof kaleba buu la xiriiri jiray. Dadka ayagoo kula sheekaysanayaan, dadka iskama ghost gareeyaan. Qof buu mataqaanaa shopping buu sameynayay, qof buu mataqaanaa qofkaasi ku xiraay, laakiin unsure buu ahaay. Laakiin markay xaaladda u noqotay kaliya laab uu qofkii mataqaanaa dhash si fiican iskugu qabsadeen ba adiga mataqaanaa meesha maba lagu dhahayaa taa naga kala wad, sheekadaa nooma socotaa, kheyr baan kuu rajeynaya taa laguma dhahayo, waa lagu goonayaa. Ghosting waxaa la dhahaa lagugu sameynayaa. Mid faham: qofka markuu mataqaana kobo uu soo raadinayo inuu kobo iibsado kale ama dhar iibsado, qaawanaan kuma tegayo store-ka ama kobo la-aan kuma tegayo. Kuwihiisa oo caadiga isagoo wato wuu u tagaya store-ka, mid cusub buu soo iibsanayaa. Marka don't even take it personal, it is what it is. Midda kale, ka fikiro, waxaa is tirahdaa, maybe Ilaahay baa jecel oo aniga qofkaasi shar buu ii ahay, qof isaga ka laandheersan oo ka fiican oo ka wanaagsan baan heli doonaa. Inagumeedkaasna dawaaba inagumeed, because qofka mataqaanaa laandheernimo hadduu leeyahay, dadka mataqaanaa wax noocaas oo kale ma sameeyo. Inagumeednimada noocaas oo kale, 100 qof la xiriir, qof mataqaanaa emotionskiisa ku ciyaar, maskaxiyan ku ciyaar, inkaar ka gooso. Qof dhan intaa ku tiraa "Waa ku jeclahay, waa rabaa inaan ku guursado," bababa ay ku tiraahdaa dhash u goonaysid. Laangaabnimo oo aqaana waxaasi. Marka waa iska laangaab, waa inagumeed. Ha u bixin noloshaada, mataqaanaa horay horay ka wado. Inagumeednimo noocaasina way iska buuxaan. Marka that's what's up.
Midunbaa qalbiga ka maqnaanino ku dhex maaxatee, kama maarmayo markii aan arkana kalunbay go'dee. Mogya jacayl, mogya jacayl waa max.